Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka iyo arrimaha gudaha Somaliland oo ay weheliyeen mas-uuliyiinta xafiiska Championka ee JPLG-ga ee dowladaha hoose, waxaana ay mas-uuliyiintan ay maanta socdaal safar shaqa ay ku yimaadeen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana ay mas-uuliyiintan ay kormeero kala duwan ay ku soo mareen meelaha maamul daadejinta dowladaha hoose magaalada Boorama ay ka hirgashay. Waxaana ay ugu horeyntiiba mas-uuliyiintan ay kormeerkooga ay ka bilaabeen dhinaca waxbarashada, iyagoona indhaha ka soo qaaday qaybo ka mid a iskuullada hoose dhexe ee ku yaala magaalada Boorama.
Dadaal fara badan sameeya. Waxaa idila tartamaya ku dhowaad 20,000 oo arday baa sanadkan gelaya dugsiyada sare, dugsiyada hoose dhexaa 20,000, 11,500 oo form four-na way idila tartamayaan. Marka waxaa la doonaya adinku ugu sarraysana marka gashaan. Dadaal fara badan bay dowladda hoose gelisaa halkan, wasaaradda waxbarashada, barnaamijkan maamul daadejinta.
Waxayna sidoo kale mas-uuliyiintani warbixino ku saabsan baahiyaha ka jira iskuullada ay ka dhegaysteen qaar ka mid a ardayda dhigata fasalada ay booqanayeen.
Soo qayb galay iskuulkeena Muuse Xuseen Hordoon, welcome baan leenahay. Waxaanan dee jecelahay in iskuulkeena mar kasta lanooga qabto meel ardayda ay wax ku akhristaan. Intaasa iskuulkeena ka dhiman maahine wax kaloo ka dhiman.
Dalka macallimiinta waxaan ku boorinayaa inayna la xishoon waxa ay u hayaan. Ardaydana waxaan ku boorinayaa inay su'aalo weydiiyaan macallimiinta, sababtoo ah macallimiintu waxa ay xirfad u leeyihiin inay ka jawaabaan su'aal walbaad weydiiso, waxayna aqoon dheeraada u leeyihiin ama kaaga waayo aragsan yihiin maadada ay dhigayaan.
Intaasi kadib agaasimayaasha guud ee wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka iyo arrimaha gudaha Somaliland waxay kormeer ay ku tegeen qaybo ka mid ah xarumaha caafimaadka ee uu ka hirgelay mashruuca maamul daadejinta ee dowladda hoose magaalada Boorama ay fulisay. Waxaana mas-uuliyiintan ay si wadajira xadhigga uga jareen qaybo lagu kordhiyey xarunta caafimaadka ee ku taalla Siitee Xaddi.
Oo weliba qalab casrina aanu dhignay haddee xadhigga nagala jirtaan. Aad baad agaasimaan ugu faraxsannahay runtii, waan idinku soo dhoweynaynaa. Taas waxay muujinaysaa sida ay nooga go'an tahay inaan baahiyaadka bulshada wixii aanu ballan qaadnay sideeda uga jawaab celinno oon.
Haddii aan la haysan emergency, markaa waxay noqonaysaa inaana deg deg uga jawaabi karin wixii markaa yimaada. Waxa aan aad iyo aad uga mahad celinayaa maayarka degmada Boorama iyo shaqaalihiisa iyo guud ahaan dadweynaha reer Booramaba isku tashiga wanaagsan ee ay ka gaadheen dhinaca caafimaadka iyo adeegyada caafimaadka. Waxa ay noqonaysaa tusaale waxqabad, waxa ay noqonaysaa tusaale ah inaynu u soconno dhinaca horumar.
Tiimka iyagan kormeerkee wada jira ee ka kooban agaasimayaasha guud, barnaamijka JPLG maamulkiisii, hay-adda UNICEF iyo xafiiska Championka, dhammaantayo kormeerkan aan ku nimid degmada Boorame inaannu soo booqanno cusbitaalkan, dadaalka lagu muujiyey ay ku muujiyeen maamulka Boorame inay ballaadhiyaan qaybtii dumarku ku amulayey, oo markaa iminka maamul dhammaystiran oo MCH ah adeegiisii u dhan yahay.
It's my first time in Borama, so, but I have many friends from here. With one of my hometowns, Henley. Henley. Henley is my hometown. And in Henley they are very, very, very rich. So we have to get some more support from them. But Henley is a beautiful town, and I think it's a nice partnership. And if you need me to send a message, I will happily send a message. What we're seeing here, this building, this MCH, the schools that we have seen this morning. What's important is it's not USAID, it's not Save the Children, it's not the UN. This money that is doing this.
Iyo gabagabadii agaasimayaasha guud ee wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka iyo arrimaha gudaha Somaliland iyo sidoo kale maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi waxay si wadajira u dhagax dhigeen dugsi hoose dhexe oo loo dhisi doono ardayda kala duwan ee ku nool xaafadda Siitee Xaddi.
Baahi xaqiiqo runtii ka jirtay xaafaddan Sitee Xaddi oo bulshada imika markaan la joognay ugu dambeysay MCH ka loo furayey ay nagala hadlayeen in iskuul ay helaan, in iskuulkii labadii fasal iyadoo afar fasal dhisay laba fasal lagu daro. Sidaan wada ogsoonnahay markaa standardka caalamka waxa weeyaan ardayga waxaa lagu talagalay wax ka badan ugu badnaan 3 kilomitir iskuulku inuu jiro. Halkan imika joogno iyo xaafaddu waxay isu jiraan 1 kilomitir. Waxaanu ka badbaadinay markaa dadkaasu inay intaalan ka lugeeyaan.
Boorama u jirta 6 kilomitir ama 5 kilomitir inay tagaan.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka muuqbaayaha telefishinka caalamiga Star TV, Boorama.